Sida aad sheegtay, dagaal culus baa dhacay oo saaka bilaabmay subaxii hore, gabalkana la isugu ritay. Dagaalkaasi maaha mid surprise nagu ah, aniga iyo adiguba horeynu uga hadalnay, horeynu u sheegnay. Wixii aanu sheegnay inbaa dhacay. Inta badanna 80% wixii halkan aynu dadkeena uga gudbinno waa la arkaa ama way dhacaan, because marka hore ayaa waxaynu iska hubsannay ama aynu soo shilinta ka soo gurray oo aynu isha ka soo gurray aynu dadka usoo bandhignaa. Taasaana keenaysa hubsiimadaa badan ayaa keenaysa in wixii aynu ka dignay ay dhacaan. Marka dagaal aynu filaynay oo Soomaaliya dowladdeeda saraakiishii ugu sarreysay ay rasaas iyo ay keentay dhowaan wiigga gudihiisa ayaynu ogeyn Laascaanood, loona diyaar garoobaya in maxay doorashada lagu carqaladeeyo oo dagaalo lagu qaado, lagu soo qaado. Marka waynu filaynay dagaalkaasi maanta ayagaa soo qaaday, gobolka ayaana la isugu ritay. Sida xogta aynu ku hayno, dagaalkaasi raggii waabiyey markii hore way la kaceen Shangeed meesha la idhaayo dhowaan ay degeen oo tuulooyin ka samaysteen oo jiingada laga dhisay way qabsadeen. Kabacdi baa gurmad kale u yimi qolada huwanta, dabeete waa lasoo kiciyey qoladii xaggeenna duhurayowgii baa lasoo kiciyey. Qolo kalena waxay soo dabamartay ciidankii, iyagoo markaa doonayey inay Qorilugud si fudud u qabsadaan oo ay marun sheegtaan inay qabsadeen. Umay suuro geline, halkaana rag kale iska heleen, waanay maxay iska celiyeen, way iska caabiyeen. Kabacdi baa gurmad kale oo bariga uu ka yimi uga yimi ciidamadeenna. Gurmadkaa bariga ka yimi baa wax badan bedelay. Dagaalkaas wuxuu ahaa mid baaxad leh. Sida aan warka ku helayno, gaadhi bay qoladaa hore qabsatay dhinaceennu. Qoladaa gaadhiga qabsatay markii gurmadku u yimi lasoo kiciyey ee arkeen gaadhigii inaan u soconayn, way gubeen sidaan warka ku hayno. Ragga la qabtay maxaabiista imika la hayo ee nool waa laba dhaawaca iyo saddex dhimasho ah. Markii hore 21 nin baa la sheegay oo laba sarkaal ku jiraan, Cabdiqani Sulub iyo ninka kale ee magaca adag leh. 21-ka nin waxaa la geeyey baa laleeyahay maxay meesha lagu yidhahdo Buuhoodle. Laakiin warka iminka soo dhacaya, tirada ee huwanta ka dhimatay ee la hubaa 50-ka way ka badan tahay, oo meel kastoo la isku laayay maanta waxaa lagaga cararay meyd baa yaalla. Rag badan baana ilaa hadda la la'yahay, waana suuragal intaa imika 51 baa lagu sheegayaa inuu nambarku intaa kasii bato. Dhinacan kale ee Somalilandta, ragga la hubo ee dhintay sideed baa ahayn marka hore, haddana 13 ayaa la sheegayaa, ay ku jiraan guddoomiyeyaal degmooyin oo dee warka sidiisaynu u sheegaynaaye. Dhaawacuna dhowr iyo 20 buu maraya, laakiin marka laisu miisaamo labada khasaare, dee waa arkiga dhulka ayay isu yihiin. Sidaasuu dagaalkii gobolku isugu dhacay, mabuu istaageene gobolkaa dhacay ayuu ku joogsaday.